Kale shirkadda Somtel oo qayb ka ah xalfadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee diblooma ee jaamacadda Golis. Barbarka waxaa taagan howlwadeennada ee shirkadda Somtel oo maanta qayb ka ah. Ugu horreyn, kusoo dhow Jimcaale, bal maxaad dadweynaha ka soo qayb galay xalfaddan aad u wadeena?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waan salaamayaa ardayda dhammaan ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis, ka qaadanaysa dibloma. Hambal iyo hambalo. Sidoo kale xoog see team iyagana waan salaamayaa. Somtel ahaan anagu waxaan ka qayb qaadanaynaa oo aan ugu bishaareynayna ardayda ka qalinjabinaysa inaan u keenay agabkii shirkaddu bixinaysay, home routerkii oo awal ahaan jiray $20 oo imika laga dhigay $15, kushubashadiisa iyo $25. Sidoo kale inaanu discount ku sameynay, qiimo dhimis ballaaran, MiFigii yaraa gacanta lagu qaadanayay oo aan ka dhignay iminka $20, isagoo ahaan jiray $35. Sidoo kale waxaan ugu bishaareynayna dadweynaha gobolka Saaxil kushubashadii aan xadidka lahayn ee $20 inaan ka dhignay iminka $15, iyagoo ku hadal iyo internet iswataan. SIM kaaradiina waan sidnaa oo 4G++ ah, oon u furayno shacabka kaarkii ka lumay iyo kaar cusub, oo aan ugu shubi doono $1 iyo $5 iyo 15 dollarba, saddexaysan simi.
Way aad u mahadsan yihiin sida fiican ugu sharaxay dadweynaha ka soo qayb galay ama goobtan imanayey adeegyada jaban ee shirkaddu u fududeysay. Waxaa inoo sharaxay Jimcaale oo ka mid ah howlwadeennada hogaaminayna shirkadda Somtel ee magaalada Berbera. Aad baad mahadsantihi.